Waxay ahayd markaygii ugu horreysay aan Muqdisho ku arko iskuul si gaar ah wax loogu baro arday indhoolayaal ah. Waxa xigay ee aan la cajabay waxay ahayd kolkii aan arkay macallin aragga la' ee wax baraya arday indhoolayaal ah. Waxa uu ahaa dugsiga hoose iyo dhexe ee Alnuur, oo ah iskuul si gaar ah wax loogu baro ardayda indhaha la' oo ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxa aan gaaray xilli barqa ah oo ay ardaydu ku jireen xisadii ugu dambeysay ee maalintaasi. Markii ugu horreysay aan gudaha u galay iskuulka, waxaa ii muuqanaya ardayda oo ku mashquulsanayd dhegeysiga duruusta ay barayaashu bixinayeen. Waxaan isku dayay in aan gudaha u galo mid ka mid ah fasalada iskuulka Alnuur oo xilligaasi aad u mashquulsanaa.
Asalaamu calaykum. Ustaad, ma soo gali karaa? Insha Allah. Mahadsanid. Asalaamu calaykum.
Macalin Maxamed Axmed oo ah bara aragga la' iskuulka Alnuurna ka dhiga maadada sayniska ayaa isagoo ku guda jira bixinta xisadda ayaan ka codsaday inuu ii sharaxo qaabkuu ardayda indhoolayaasha ah wax u baro.
Hore qofka sidiisaba akhriska lama baro sida aan naqaano af kasta marka la baranayo. Marka hore qofka qoraalkaa la baraa, markii inuu wax qoray la ogaado yaa haddana waxaa loo tababaraa farti uu qoray in gacanta loo saaro oo la yidhaahdo waxaad qortay xarafkaas, waxaad qortay xarafkaas, waxaad qortay xarafkaas la yidhaahdo. Marka taas ayay marka waxaa u suuragelinayso xarfihii inuu macnaha hingaadii uu isku darsado, uu fahmo, uu hadda yidhaahdo tusaale ahaan hadda waxaa meeshan ku qoran wa iyo ya iyo da iyo.
Muddada aan iskuulka ku sugnaa aad ayay igu adkayd inaan la qabsado qaabkay ardayda aragga la wax u baranayaan, waayo waxay ahayd markaygii ugu horreysay aan arko arday sidan wax u baranaysa. Ismaaciil Ibraahim Cumar oo ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulkaasi ayaan weydiiyey qaabkay wax u bartaan, waxaana isagoo ila kaftamaya oo iga codsaday in su-aal aan ka weydiiyo waxa uu barto, taas oo ka turjumaysa kalsooni uu ku qabo waxa ay macallimiintiisu baraan. Laakiin aniga oo dhoola caddeynaya ayaan Ismaaciil weydiiyey inuu ii qoro magaca Royal TV, deedna waa uu iga aqbalay.
Hadda waxaan qoray Royal TV aan ku qoray meeshaan aan ku qoran.
Waxaa ku qortay afka Soomaaliga.
Afka Soomaaliya aan ku qoray.
Adigoo halaal igu tilmaamaya xarfaha ee hal mar mii tilmaami kartaa?
Haa.
Dareemaysta, haye.
Ra'da waa tane.
Haye.
Owda waa tane.
Haye.
Owda kale waa tane.
Haye.
Ya-da waa tane.
Haye.
A'da waa tane.
Haye.
La'da waa tane.
Haye.
Fa'da waa tane.
Haye.
Ta'da waa tane.
Haye.
Iida waa tane. Iida kale waa tane.
Royal TV aad isku qortay.
TV, haa, F-ta waa tane.
Oo af Soomaali iyadoo ah.
Haa.
Waayahay.
Dad badan ayaa aaminsan haddii qofku yahay mid indhala inuusan nolol ahaan la mid noqon karin dadka caadiga ah, laakiin ardayda aan la kulmay aad bay aragti ahaan kaga soo horjeedeen arrinkaasi. Cabdikariin Daahir Xuseen waa wiil dhallinyaro ah. Waxaa isagoo aragga la uu isticmaalayaa teleefoonka gacanta, waxaana waqtiga kan uu la hadlayaa qof ku cusub, laakiin weji wanaagsan iyo furfurnaan ayuu ku soo dhoweynayaa.
Barasho wanaagsan. Xaafadda degmada Yaaqshiida deganaha. Yaah, Toofiiqa deganaha, xaafad Toofiiq. Haa, ay waxaa garaaca lambarka, lambarada aan sida la ogyahay mobeelka wuxuu ka kooban yahay lambar 1, lambar 2, lambar 3, lambar 4, lambar 5, 6, 7, 8, 9, 0 iyo xidig iyo afar gees.
Haye.
Marka lambarada aa kala bartay, marka saasaa ku waca lambarkiisa qof.
Waayahay, sidee ku ogaanay marka qofkii inuu kaa qabtay?
Waxaa ku ogaanaysaa dhicidda taleefonka u dhacaya joogsanayo. Hadduu xitaa aamuso uusa halow ku dhihin, waxaa joogsanaya dhicidda taleefonka u dhacayo oo dhawowdu dhahay.
Waayahay.
Adeeg EVC inkastoo xoodaa oo dhib uu lahaan karo, laakiin haddaa xifdiyo waa isticmaal lahaa.
Waayahay, faa'iidooyinka telefoonka aad ku qabtid maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaa dadkii kula xiriiriyo, faa'iidooyinka badan aa ku qabsaday.
Waayahay, Cabdikariin Daahir Xuseen, dabcan waxaa tahay wiil dhalinyaro ah oo 16 jir ah. Adiga mau aragtaa hadda iskuulkan iyo waxbarashada aad baraneydid in beri aad ku nafcin kartid eheladaada iyo walaalaha kale aa wax bari kartid?
Haa, si wanaagsan insha Allah. Hadduu Eebe iyo sida macalimiintii wax inta usoo barteen walaaloodu barayaan ay anigana insha Allah u bari doonaa.
Waayahay Axmed, haddaa kula kaftamo, Waayahay Cabdikariin, haddaa kula kaftamo, adi saaxiib gaar ma leedahay?
Maya.
Ibraahim Cabdulaahi Maxamed oo ah maamulaha iskuulka Annuur kana mid ah macallimiinta aragga la ee aan iskuulkaasi kula kulmay ayaan weydiiyey xilliga iskuulkan la aas-aasay iyo waxa ku dhaliyey in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya laga furo iskuul wax lagu baro ardayda indhoolayaasha ah.
Oo la yidhaahdo farta brailka, fartaasoo ah far kuuskuusan oo gacanta lagu akhriyo. Fartaas waxaa soo hindisay nin Faransiis ah oo farta loogu magac daray oo la yidhahdo Louis Braille. Fartaas waxay ka caawinaysaa qofka indhahala inuu wax qoro waxna akhristo, cashirkii markuu macalinka u yeeriyo ama maaragtay inuu ku qorto, kadibna maaragtay wixii loo diro homework iyo waxaasoo dhan uu kusoo maaragtay kusoo qoro. Marka fartaa waxay u fududaynaysaa qofka inuu wax akhristo waxna qorto, cashiradiisana soo diyaarsado.
Iskuulka Annuur oo ah iskuul wax lagu baro ardayda indhoolayaasha ah kuna yaala magaalada Muqdisho ayaa la aasaasay bartamihii 2005-tii, iyadoona iskuulkan ay ku aflaxeen arday iyo dad kale oo indhoolayaal ahaa. Waxaana maadooyinka la baro ardayda indhoolayaasha ah ay ka mid ah maadooyinka muhiimku ah ama asaasigu ah qof walbo aadanaha inuu barto. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.